Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka bilowday raaf ka dhan ahaa ee dadka qoomiyadda Oromadaha ee ku noolaa ee guud ahaanba goboladaasi Somaliland. Maamulka Somaliland waxay si cad u sheegeen in Oromada ay dhibaato ku hayso, islamarkaana waqtiyada habeenkii ah ay xataa tuugan noqdaan oo ay dadka dhacaan. Haddaba ee Oromadiina si weyn ayay uga falcelinaysaa. Waxa ayna sheegayaan in ay yihiin dad dhaqan iyo diin wadaaga iyaga iyo Soomaalida, sifada loo maray raafkana ayna ahayn sifo sharci ah. Haddaba barnaamijka waxaa ila jooga oo ila falanqayn doonaa siyaasi Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhowow.
Niyo waan dhawa.
Waayahay, waxaynu aadaynaa maanta dhankaas iyo Hargeysa, Somaliland.
Somaliland iyo kililkii waxa la isku wada darsee. Niyo mid waan ku sheegaya. Faraskaaga haddaad ka badiso horta dhibkeeda ay leedahay. Nin gurigiisa dee kuma waxaa isma kara niyo. Reer Somaliland maanta anigu ii ammaanan yihiin. Ree awowgii waxaa le calanka ee idiin babanaya. Annagu mid baan nahay, shanta Soomaaliyeed haddii la taabto shantaa waan saarnaa. Oo shanta Soomaaliyeed ha ahaatee waan ka midownaa. Welibana Soomaaliya haddaan hal maraan dul fuullaa, waan dul fuullaaba, waan ka degdegnaa saan u baabeeno. Oromo iyo Soomaali horta haddii la dhaho, Soomaali baa badan. Saan aniga aaminsanahay. Soomaali hee Yaa badan.
yaa badan.
Soomaali waxay u badan tahay, waxay degan yihiin laba dal way la degan yihiin. Dal wey saddex muxuu ahaa, dal iyagaa leh gooni buu yahay, dal kalena gooni buu yahay, laba dalna way degan yihiin. Way degan yihiin oo saamigooda yay leeyihiin. Ha ahaatee ee markii tira la fiiriyo maanta 50 milyan baa lagu qiyaasaa Oromo. Soomaalida 100% ka badan. Ee maadaama inagu aan isu waxaysannahay, waa gobolladii lagula kala yaaciyey iyo wixii, maadaama Geeska Afrika aan ka jirro, haddii shanta Soomaaliyeed calaamadda la dhigi lahaa horta dhucaweyin baa ka imaan lahayd iyo saami aad u badan. Qurbajoog iyo cid walba markii la fiiriya Soomaali baa badan baa yeeli lahayd. Horta fikirkan aan aaminsanahay waxa weeye inay Soomaali badan tahay yaan anigu aaminsanahay. Ha ahaatee Oromo majoritigeeda waa dad islaama walaaladana ah, mana diidanin, deegaanna waa wada deganaa, derisna waana isdhallay. Haddaan idin sheegayaa, gabadhayda curada anigu dhalay hooyadeed waa Oromo. Allah naxariista, way iga dhimatay. Gabadhayda curad hooyadeed waa Oromo. Ha ahaatee waxaa keenaysaa dadka Soomaalida iyo Oromadu si isu guursadaan, dadka Soomaalida iyo Oromadu si isu guursadaan baan ka hadlaya aniga. Walow kaana aan
Horta intiina guurka u galin.
Kusoo wadaay waagii dee Dirdhaba la joogay caadiga lahaa moogtay, dadka qudbasarada ku badnayd oo si yaroo hoose baa laisu meersan jiray oo de ruuxii markii aad qudbasaraysa kabacdi uur soo baxo waad garan kartaa moogtahay. Meesha calaf Ilaahay wuxuu iga siiyey gabadh buu iga siiyey.
Waa qudbasaraysa miya?
Waa qudbasaraysa dawaaga qudbasarada xalaal loo ahayd dee. Dadka waaweyn oo dhan soo qudbasaro kuma wada dhalan, dadku masaafi iyo qudbasare lagu wada dhashay inta badan. Waxa weeyaan ha ahaatee waa karaahiya la dhahaa, laakiin lama xaaraantin. Waa carshaan waxaa ku jira culimmadu doodo badan baa ka jira. Ha ahaatee waxa aan ka hadlaya wuxuu yahay waa maxay? Maadaama walaalanahay saana isu dhexgallay, waan jecelahay Oromada. Oo waxaan u jecelahay markii islaamnimo la istaago annaga garabkaanaga koobaad waa Oromo, ma tahay mise maaha? Laakiin Oromo waxay wada maanta waa gardari iyo xadgudub mooyaane inay ku xadgudubtana ma aha, Hargeysa inay ku xadgudubtana ma aha. Maanta dadkaas inay dad maanta dhintaan, Hargeysana iyaga laga soo raafo, sababay iyagu keeneen baa dhacday. Nin baa intuu tegay Hargeysa, welibana ragga maarata social media caanka ku ah, welibana nin mas-uul ah sida maarata xagga Oromada nalooga sheegay, alashaan sidaan inagu hadda aan Soomaalida dee aan ka nahay oo kale oo alashaan Soomaalidu ay isha ugu wada haysa, Soomaalidu u taqaano oo kale, yaa isagana looga yaqaanaa.
Maanta intaan Oromiya dhexdeeda istaago, fiiri, Dirdhaba soo Dirdhaba ma aha, waa Ciisana Gurgura iyo Oromo iyo Amxaara wada degan, saddex qabiil baa wada degan. Maanta intaan tago annagoo wada deganoo Dirdhaba aan iska leenahay, annagoo Soomaaliya, annagoo iskale oo aaminsan aan leenahay Dirdhaba, intaan tago waxaan doona kama samayn kara dee. Oo haddana Oromo ma laha ma dhihi karo ani, marunsa been ma dhihi karo. Axmed Gurey nin Soomaali oo ahaa, taariikhda sida hadda lagu hayo, beenbeenta kale oo dhan ka bax, weliba nin nala dhashay buu ahaa annaga. Ha ahaate ee Axmed Gurey markuu dagaalka ka soo baxay Erar yuu Dirdhaba yimid. Dirdhaba wuxuu yidhi, maantaan dirir dhab ah aan soo gallay buu yidhi. Oroma midda ha maqasho. Dirir dhab ah iyo dhiri dhawa iyo dhiri dhawa ay dhahaan, mogtahay, iyo dhiri dhawa, dhiri dhawa calashaan ayagoo dhiri dhawa ay dhahaan. Dirir dhab ah weeyaan meesha annaga soo galay. Dirir dhab aan soo galay maanta. Dhaawiciisiibu marka meesha keensaday Axmed Gurey, Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo mujaahidkii. Ha ahaate ee waxaa waa ninka Amxaarada baray hilibka qayriin. Markay qiiq shatahanba wuu kasoo duldegay qiiqa, mogta baadiyaha waa la oran jiray, wuu kasoo duldegi jiray, geesi buu ahaa. Ilaa markii dambe isaga cadhow ku dhintay. Markii dambe wiilkiisi baa jihaadka sii qaaday oo la dhihi jiray muxuu ahaa, Libni Degiil la dhihi jiray. Halkiibu dagaal ka sii socday. Ha ahaatee markii dambe adigu Islaamku waa guuraystay. Wax kastaba ha noqotee, Oromo tiray haysaa, laakiin away tayadeedii? Oromo waa inay quality-ga iyagoo Islaam ah ay ku qabsadaan Etoobiya. Markii run laga hadlo weyaan, Oromo ilaa Mililik waxaa la dhihi jiray, waraa hee, aan jagadaa ku geeye oo shaqadaa ku qore, kiniisadda ma gelaysaa? Bal adu Oromo u wada tag. Oromo waxay tahay Ababe. Fiir hadda, soo hadda ra-iisul wasaaraha waddanka waa maxay? Waa Abiy Axmed. Waa Abdi Axmed, waa Islaam isagu, laakiin Kristan muxuu qaatay? Beenday buu qaatay. Systemkana xaggee ka yimid? Maqale muxuu ahaa baalki, muxuu ahaa, Mililik iyo Sawdatu iyo Allahu mustacaanay Xayle Salaase yaa waxay qoreen oy dhaheen, nin kasta oo dowladda Etoobiya u shaqaynaya waa in Kristan laga dhigaa Oromo ah. Meeshaasay nimankaasi ku gaaloobeen, laakiin Oromo dhan Islaam bay ahaayeen. Waa inay u soo noqdaan islaamnimadoodii. Ninku quality ma yeelanayaa? Haadhadee taya ma yeelanayaa? Diinteed ka soo jeedaa waa inaad tirahda adugu. Diintaydu waa Islaam, asalka aabbahay Islaam buu yahay. Ma aabbahay caqiidadu haystay baan bedelan karaa aniga oo islaamnimo ilaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ahayd oon weligii Allahi aan ku abtirsanayay miyaan ka leexan karaa? Oroma abtirskeedii Islaam buu ahaa. Welibana barta ee asxaabtu timid ee Harar ahayd ee lagu soo dhaweeyey, ee ku soo dhaweeyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ku soo dhaweeyey ninkii la dhihi jiray, naxariista laalaha ka waraabiye, ee janaaza qayba Nabigu alayhi salatu wasalaam loo tukado uu yidhi, ee janaaza qaybada ku banaanowday ninkii muxuu ahaa boqor Najaash. Asxaabtu meesha ugu timid Herar bay ahayd. Asxaabtii ugu badnaydna Herar bay ku aasan yihiin ee soo haajiray. Waa meel islaamnimadu asal ku ahayd. Herar yaa degan? Oromaa degan. Iyo Oromo Hareere baa la dhahaa, Oromo Caruusaa la dhahaa, Oromo Shashabanaa la dhahaa. Ma been baan isu sheegnaa mise run? Deegaankoodii bay kula magac baxaan inta badan iyagu. Deegaankoodii yay kula baxaan Oromo. Oromo marka waxaa la rabaa horta kow, dibadda waxayna kaaga soo wicin oy dal iyo dibad kaa soo wareerinin, asalkeedu Islaam bay ahayd. Horta asalkeedii islaamnimada ha usoo noqoto. Markii asalkeedii islaamnimo usoo noqoto, waxaa la yidhi Amxaar ilbaxay Ameerikaan buu ismoodaa, Orom ilbaxayna Amxaar buu ismoodaa. Waa Amxaaradii gumaysanaysay. Markii runta laga hadlo, ereyga ayaan laga bixin. Oroma ninka xadaarad badnaa ma jirin. Qodoto, qoti baa la dhihi jiray, qodoto calashaan beer la qoto waxa laga soo gaadhay Oromay ahaayeen. Runta markii laga eego, intay beertii iyo masnooyinkii iyo raashinkii ay la soo bixi jireen ay kaga gaaja bixi jireen wax walba dhulkooda Ilaahay baa wada masna ka dhigay. Ilaahay baa hee waxa waraha iyo biyaha iyo calashaan harooyinka yaalla waad ashaadanaysaa, masnooyinka Ilaahay ka dhigay. Beera inay ka samaystaan oy ka faa'iidaystaan ma awoodinayaan. Waxay ka mutaysteen maxay? Maxay ka mutaysteen Oromo? Waxay ka mutaysteen in intii gaalada la raaco oo lala saaxiibo in wadada laga waxaysmo. Soomaali waxba kaagama maqnee, Soomaaligaa dilaysa iska daa. Soomaaligu waa ka wehelka kuwa ah.
ONLF maalinkii ay Meles Zenawi iyo baalkii ay waxaad aragtay kala mareen Tigree, ninka maanta Abiya kursiga ku fadhiisiiyey, kacdoonkii ONLF ay samaysay bay ahayd ee Etoobiya intay iskugu wada yeedhay ay hal kusoo fadhiisay ee Jawaari intay adeegsadeen waxaad aragtay ay ka dhaceen. Isbeddelkaasu Abiya ku yimid marka runta laga hadlo. Asalkeediina Soomaali baa keentay. Soomaaliya Oromana way suuran tahay. Qorigan aad soo wadaan iyo dagaalkan aad soo wadaan Soomaali idinkama mudnee, korba idinka mudan tahay iyo dadkii idin gumaysan jiray, dadkii idin gumaysan jiray aada, dadkii kiristanka idinka dhigay aada. Ma been baa soo run? Dadkii kiristanka idinka dhigay hadda fiiri, way kiristaameeyeen, wax kastay ka dhigeen, gibir bay ka qaadi jireen, way baadi jireen. Xayla Salaasa xilligiisa way yaqaanaan, Mingista Xayla Maryan xilligiisa way yaqaanaan, Meelila xilligiisa way yaqaanaan. Taariikhda Oromo way haysaa inta ay Amxaarada kiristanku waxaad aragtay ku samaysay. Waxaan bini aadan lagu samaynin baa Oromo lagu sameeyey. Waraa Onaag baa baxday, Onaag baa baxday, shan wiiloo Tigraa soo qaban jirta ilaah ku dhashay. ONLFna shan wiiloo Tigraa ah iska daayey, hadday shan guuto ku tagaan, shan guuto hadday ku tagaan, shan wiilo oo ONLF iska mayna celin karin. Maxaa koosgareeyey? Oromo jihaadkaad aragtay ka soo qayb gashay, halgadkaad aragtay ka soo qayb gashay, waxa bahdilay ee duleeyey ee saad aragtay u galay ee kiristanka ka dhig. Hadda boqolkiiba fiiri, 20%, waagii hore 5% bay ahaan jireen, 20% bay kiristanka Oromada noqdeen maanta. Maxaa koosgareeyey? Maxaa he koosgareeyey? Hadda Soomaalida maxaa la dhihi karaa? Boqolkiiba xitaa nus iska daaye, nus nus nusii aha haddii kristan la eego. Ma been ma ka hadala mise run? Marka waxaan leenahay meesha ay Mooyaale Soomaalida u gelayaan, meesha ay maaragtay Yedhire amase Awaday u gelayaan iyo Herar iyo wadadii dhexe Baabili ay u gelayaan, horta waa meesheeda calashaan xisaabteeda lalahaani. Colaada loogu soo jeediyey Soomaali keliya inay cadow ku tahay, horta teeday heli doonaan. Soomaalina waxaan leeyahay, ninkii idin dila dila, ninkaan idin dilin laha dilila. Nin hadduu ku dilo, waxaa leeyahay ninay shantaa kaa celinin sharci kaama celiyo. Soomaali gacan kuleelkeedana Oromo way taqaanaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka, Soomaali iyo Oromo waa walaalo, Soomaali iyo Oromo waa walaalo. Filin kalena wuu yaro jirayoo drism liyaa oo Ismaaciil Cumar Geelle xaggiisa ka timid oo Abiye ahoo Aadan Faarax laho shida laho xoogaa bahal baa yaro jirtay.
Isxulufaysi.
Ha, isxulufaysi calashaan diriisim baana. Oromo xaggee dir ku tahay? Oromo Soomaali oo dhan baa ka buuxda. Soomaali oo dhan baa ka buuxda, Amxaaro qaybaa ka buuxa, ummado badan oo isku wada jira weeyaan. Deegaankooday ku magac baxsadaan. Nin la fonkaray, nin la fuquuqaa ma jiraan. Rag waxaan aqaanaa hadda Soomaaliya oo madax ka ah Nasret, magaala madaxda Oromada, rag wasiir ah oo matalayaan garanaya oo Soomaali ah oo nala dhashay annaga oo ehelka nala wadaaga. Marka Oromo nagama foga. Oromo Kushitig baa lasku kana dhahaa marka Etoobiya la yidhahdo, annaga Kushitig baan isku nahay. Oromo, Anfar, Soomaali Kushitig noqo Somaliland waa Kushitig baa lasku dhahaa, waa walaalo, waa lasku dhahaa. Waa Canfarta waa aragtay, majority waa Islaam, wax kristanka ah hal iyo laba uun, waa sida Soomaalida kale weyn Canfar. Oromaduna waa sidoo kale ahaayeen. Marka Oromadu maadaama majority ahaayeen waddanka haystaan, dad tiro yar oo tayo yarna ay carradii qabsadeen, waa la cabiidin jiray marka. Xabashada inta badan cabiidin jirto oo xoogaa dowlado badan oo kristaan ah maaragtay dabada ka waday inta badan oo la caawinayay. Anyway, wax kastaba ha ahaatee, meesha ay kaa jirta maadan aadine, Soomaali kacdoonkooda baad ku socotaa oo Islaam unbaa lagu diray, dib u noqo, dalkaagii qadso. Iyo Addis Ababa midna jibanaad iyo Addis Ababa, Addis Ababa baa lagu leeyahay, Addis Ababa ma aha, iyo magaalaa Finfinne weeyaan.
Maxay macnaheeda tahay?
Magaalaa Finfinne waa afaan Oromo. Magaalaa Finfinne waa ubaxii cusbaa.
Adiga af Oromada waa taqaanaa miya?
Waan ku soo wadaa, ubaxii cusbaa weeyaan. Magacoodaa la dhihi jiray magaalada. Hadda fiiri nawaaxigeeda oo dhan ka gebi ka kor iyo meel kasta oo Addis Ababa laga wareego Oromaa degan. Waraa Oromaa degan meel kastaba. Welibana Islaam ah haddana.
Iyaga ugu badan Sooma Ethiopia marka
Oo fiiri, oo oo haddana Islaam badnin ma aha. Deegaanka uu leeyahay maxaa la fiiriyaa? Ruuxa magaalada uu leeyahay waa caasimadii. Yaa lahaan jiray? Yaa lahaayoo loogu yeedhaa Soomaali, Soomaalida dhihi jiray? Asalkeeda yaa lahaa? Magaaladan hadda Nairobi aan joogno asalkeeda yaa lahaa? Waxaa lahayd Masai baa lahayd iyo asalkeedii lahayd. Ha ahaatee dee magaalada caasimad bay noqoto, ummaddii baa soo wada degto, dadka soo wada dego, waa magaalo ummaddii oo dhan u wada dhaxaysa. Ha ahaatee asalkeeda markii la fiiriyo, majority-ga gudahana Oromaa ka ah. Haddii hadda doorasho loo istaago, Oroma majority ah markii run laga hadlo.
Oroma ugu badan.
Oroma ugu badan. Haddana dhulkii iyagaa iska leh. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintooda iyo khubaradooda, culimadooda, Cid walboy tahay, war halka igama jirtee, Soomaali dhul inagama jiree, dhulkeennii kale waxa qaatay waa niman kale. Nimankan Amxaarada aan iska qabanno. Anigu waxaan diyaar oola ahay oo la garab taaganahay in si wada jira xuquuqdii iyo xaqii Oroma lahayd in la siiyo. Waan diyaar baan u ahay.
Way Cabdiqaadir.
Oo xaqooduna muxuu yahay? In ay Amxaaru kaga maqan yahay, Amxaara xaqooda ay ka qaataan. Abiya maanta ugu fadhiya kursiga. Abiya waa nin Oromo ah, Kristan ba ha ahaadee, ya beendayba ha ahaadee. Laakiin hadda fiiri madaxtooyada, soo madaxtooyada ma sida la ii sheegay masaajid buu uga dhisay, waayo waa ilmo Axmed waxa ku hareeraysan ilaalinaya. Shakhsiga keliya uu aaminsan yahay Abiy Axmed waa inta islaamka ahayd, in kale ma aaminsana. Waayo adiga ruuxii kula dhashay basaad aaminsan tahay, ruux kale ma aaminsanin. Meemasaron inta u dhow ee ku hareeraysan dhan waa islaam. Nin walba sijaayadiis jeeb kala soo baxay, salaada Ilahay buu tukanaya. Abiyo kristanana waa dhex joogaa, marrama been oo ina Axmeda wax walbaba ha ahaatee, ina Axmedkaasoo dhan baad sambal u wada tihiin ood wada tihiin Oromoye. Tayadiinnii soo celiya, tira waad haysaane, oo waxaad ku soo celisaan dalkuwa dal islaam buu ahaa. Axmedunajaash boqortooyuu ahaa, boqortooyo islaamayna ahayd, ma tahay maa weligeed Etoobiya intii ka dambeysay, xitaa Menelik oo xoog markii dambe kusoo galay mooyaane, xitaa ninkii uu Xayla Salaasa dilay, Muslim ninkii uu dilay Xayla Salaasa, ninkuu saldanada ka qaatay ee gabadha ina Menelika guursaday, ninkiis islaam buu ahaa. Boqortooyadii markuu qabsay, islaantii baa dhimatay, boqortooyadii buu kii la wareegay. Wuxuu yidhi ninkan waa islaane, aan ka takhaluso. Bartii buu ku dilay, Herar buu ku dilay. Isagana Mingista Xayla Maryam baa dilay. Ha ahaatee markaan runtii realityga ka hadalno, ninkaa weliban Oromo ahaa sida la ii sheegay, ma tahay mise maaha? Boqortooyadii qabsaday. Ha ahaatee ee wadankani waa wadankii taariikhda ahaa ee taariikhda islaamka taariikhda ka soo gelay. Fiiri taariikhaha islaamka, markii Makiya Madiine iyo la eego xajka iyo xil maaragtay meeshu waxyigu kusoo degayay, Baytulmaqdis markii la fiiriyo, meesha taariikhda islaamka leh ee saddexaad miya mise waa afraad mid ay noqotaba, kolley culimada iga cilmi leh, waa Herar iyo meeshay asxaabta u soo hijroodeen. Nabigu hijroodi uu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Taariikh intee lagama yeelan kartaa deegaan? Hadda fiiri, yaa baaraka Allah ardul xabush, muxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam? Muxuu ugu duceeyey baaraka Allah ardul xabush? Asxaabtii baa la badbaadiyey, boqortooyadii dhannayd baana la dhacday waxyigii ay wadeen ee nabigu Ilaahay usoo dhiibay. Ma been soo run? Ha ahaatee waa wada masna da'aysa, waa durdur socda, waa haddaad aragto carradaasi roob xitaa uma baahna. Xitaa roob uma baahna, karantii baa da'aysa, roobkii kala da'aya, ma kala qaadayso. Waa uun waa nimco un Ilaahay, nimco un Ilaahay weeyaan. Oromana hal baan farayaa oon walaalnimo u farayaa. Walaalayaalo, waxa idin baabi'iyey halkaa idinka soo reebay waa waxa la yidhaahdo jaad.
Jaad.
Haa, beeraha bedela oo digirti ka dhiga oo qabandigi ka dhiga oo galeydii ka dhiga oo bariiskii ka dhiga oo cuntadii soo saara oo annaga naga gada. Oromoy, Ilaahay carrada masnuu idinka dhigay oo dhulkiinoo dhan baa wada biyo wada faraya ahe. Webiyadan Soomaaliya maraya oo dhan Oromay ka soo maraan, ilaa Baali, ilaa meel walbaba Oromay ka wada yimaadaan. Markaan runta sheegno, dadka inta badan Ilaahay Niil xagee ka tagaa? Oromo ka bilowdaa, markaasuu Amxaara sii maraa. Ma run mise been? Waxa weeyaan dhulkiina ka faa'iidaysta oo jaadkan caleenta aan faa'iidada lahayn inta badan ummaddii bedelay ee haddana aan dhaqaalaha badan soo gelaynin, beeraha si tartiiba u bedela oo waxaad ka dhigtaan baradhadii, basashii, sukumadii, muxuu ahaa, afakaadhadii, babaygii, saytuunkii, canuunigii, qudaar u bedela oo wadanka ugu qudaarta badan wax soo saarka ha noqdo Etoobiya ha noqoto. Meesha hadda fiiri loo dhigay day inayna horumar samaynin baa loogu talagalay Etoobiya. Meesha looga dhigay qaad iyo bun, waa qaad iyo bun. Bun muxuu soo koriyaa? Manafaqu dadka biniaadanka geliya, waa xaraara un, gaajada unbuu ku ilowsiiyaa un. Ma tahay maaha? Deefta Etoobiya soo saaranteed deeftaa soo saartaan. Horumarka Oroma gaadho waa horumar anuu gaadhay. Oromo waxaan leeyahay, ani iga foofa deegaankayga calashaan ha igu cadaadinina, iga noqda haddiina walaalnimiya nabad ku joogayn ya.
Waayo Cabdiqaadirow, Hargeysa, Hargeysa maamulka Somaliland waxay sheegeen in ay ka saarayaan magaalada Hargeysa iyo meel kasta oo Somaliland ah ay ku sugan tahay Oramadu. Waxa ay leeyihiin dhibaatooyin kala duwan ayaan ka dhaxalay inta ay joogeen, tuugannimo, dhibaato, tuugsi, balaayo o dhan bay sheegeen. Oramadiina waxay leeyihiin annagu dhulka deegaan baanu ku nahay, ganacsiyay ku leeyihiin qaarkood, guryay ku leeyihiin, Soomaaliday ku dhex milmeen.
Waa sax.
Marka waxaa bilowday raaf ka dhan ah Oramada oo Somaliland ah.
Waa sax.
Sidee u aragtaaday hawshaas?
Niyahow, dab oo munaafaqshiday yaa muumin ku gubtaabale.
Waxaan leeyahay reer Somaliland marba waxay raafeen Raxanweynta. Raxanweynta niman Soomaaliya oo Islaam ahoo dee niman aan wada guursan walaalo aan nahay oo Raxanweyn qabiil walba ay leedahay yaan iyo saartay u galeen. Nimankan Oromada ay soo raafayaan waa niman Islaama. Wahe waa niman Islaama. Horta mid baa anugu qabaayo yaan lagu xadgudbin. Haddii xitaa la soo celinayo si amnigoodii iyo nidaamkoodii, haddii hadda fiiri shacabku uu kaco, iyagii baa la layni. Si ay amnigoodii u sugaan waa in si nabadgelya dowladdii ay u keentaa oo Etoobiya usoo dhexgelisaa iyagoo nabad qaba. Ma qaba in la laayo, ma qaba in la baabi'iyo. Mar hadduu ruuxu islaamnimo kula wadaago waa walaalkaa. Mogta islaamnimada guud baad ilaalinaysaa. Waxaan leeyahay marka Oromana nimanka mararka qaarkood ka shaqaynaya munaafaqada ee Soomaaliya inta badan isku diraya Oromo, Oromo iska qabta. Annagu hadda colaad idima qabno, idinkuna colaad ha noo qabina. Dadka juhalada ee baadiyaha jooga ee beeraha joogana ee iska baahanaya dadka baangadaha ku qabsanayana ha lala hadlo ee majada oo la soo baxaya. Meesha la dhaho Awadee ilaa Diridhaba waa inay dadku ka nabad galaan. Ilaa Herar, ilaa Herar, ilaa Baabili, wixii Baabili ka dambeeyo dee Soomaali baaba deganba. Ilaa Baabili waa inay ka nabadgalaan dadku. Soomaaliduna wixii Oromada ahee deegaanka u socda ahee businesskoodii iyo ganacsigoodii iyo danahooda ah, waa inay dadku isu baahan yihiin. Movementigu wax badan buu maaragtay dhaliyaa. Ha ahaatee Oromo waxaan leeyahay, Oromo Soomaali kaama jirtee, Itoobiyada kale kaa jirtaaye, Itoobiyada kale oo foof oo deegaankaygana ha ku soo noqonin, oo dhulkayga ha ku soo noqonin, oo dadkayga ha ku soo noqonin. Aniga haddaad adigu ikululayso, dee anna waan kululaan. Waxaan geysan karana waan geysani. Nin xanaaqayna wax walba ka filo. Ruux hadduu xanaaqo, maxay waxaan ku dhaceen lama dhaho. Waxaan leeyahay Oromo ra'iisul wasaaray leeyihiin. Drism wax la dhahaa ma jiraan. Ra'iisul wasaaraha waa inay u sheegaan inuu yahay nin Oromo ah, nin dalka Etoobiya ra'iisul wasaare oo ah ummadaasoo dhan ay ka dhaxayso, nin GPS-ka iyo xuduudaha dalka kala garanaya waa inuu yahay. Waa inuu ra'iisul wasaaruhu qawniinku shacabku reer Etoobiya leeyihiin waa inuu ku kala hogaamiyo, maadaama ra'iisul wasaare waddanka yahay. Oromoy isla yaab maanta oo xilka adaa hayee oo Abiya xilka ku hayee, Abiya intaad xilka ku xushmaysaan si wanaaga ha loo wada dhaqmo, colaadana daaya, mucaaradkana daaya. Fiiri, waddankuna hore ha u socdo.
Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Tan iyo barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.